Waxaan falanqeynaynay ciidamadii Danab ee maanta tegey magaalada Laascaano iyo generaalka si u hadlay oo uu yidhi annagu adigan kaa amar qaadanaynaa, halkaanaan joogaynaa ilaa ay dowlad ka helayso iyo madaxweyne Puntland.
Puntland baa
Aragtidaada ba soo dhowow.
Siciido, horta meeshan iska social media dadku waxay iska riixaan ama ka hadlaan dee waxaan waxba ka jirin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Caleemasaarkii madaxweyne Firdhiye ee ka dhacaya caasimadii waqooyi bari Soomaaliya, Laascaanood, ayaa isugu tageen dhammaan reer Irir Samaalo, dhammaan siyaasiyiintii, hogaamiye kooxeedyadii, raggii Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadooda ahaayeen, hal qoonda ku wada jireen ayaa magaalada Laascaanood isku daabulay. Xataa waxaa tegayo madaxweynihii Galmudug Qoorqoor waa tegaa, laakiin Lafta Gareen waa iska diiday. Wuxuu dhahaa meesha dhiiqaa lugaha laisku gelino. Haddii aad rabtid, Xasan Sheekh Maxamuudow, inay dhabkaa tahay waqooyi bari Soomaaliya inaad aqoonsato, walaalow, warqad toosa soo saar, maamulada inay ka mid tahay miisaaniyaddana kusoo dar. Haddii aad rabtidna inaad isku qataartid Daaroodka gudihiisa, annaga taftee ka banaanka ulajeedaa ka wadataa meesha dagaalaa rabtaa inaad meeshaas ka abaabusho, aad geliso Daarood iyo Isaaq, Puntland iyo waqooyi bari madaxa isu geliso, aniga kuma jirno.
Ilaa iyo 2000 baan u malaynayaa 21kiina dad meeshan mudaaharaad uga qaybsan baa jira. Puntland dee kale haddaan laga warramayn, dee tan annagu hadeer aynu ka warhayno, Puntland dhibaato kama jirto. Ciidamo buu laga dhigay oo dee xaafadahooda masagadaas kaga qato, marna Xamar aada, marna Laascaanood bariiska ka raadsada oo meelaha orordaa way jiraan. Caaglayaal ahaan jiray, caaglayaashii laga joojiyey. Puntland dagaalay gashay ballaaran oo la yaqaan ay ku guulaysatay. Dagaalkii Calmiskeed baa ugu dambeeyey. Dadkan aad sheegaysaan dee dagaaladaa kama qaybgelin, ciidamadana kama tirsana, buul baa laga dhigay. Kii Laascaanood kamaanay qayb gelin, howlgalka ciidamada kama mid ahaa, Daraawiishta kama mid ahaa, BMBF ta kama mid ahaa, haddii ama birmadka kama mid ahaa, haddii asluubta kama mid ahaa. Sidaa darteed waa dad shacaba. Aniguba aniga kula hadlaaya ciidan beeleed baan leeyahay, qoryihii ka xoreeyey oo meel ii joogo dee aan Puntland u shaqayn, ma garatay? Ana hubkaan ka dhigay meel kale joogo. Nimaan ciidan lahayn ma jiro, reer walba ciidan wuu leeyahay. Ciidan marka nin leeyahay in la dhaho waa ciidanka Puntland, ceeb wey waxaas. Horta Puntland ciidanka u qoran iyo ciidan shaqsi leeyahay waa kala labo. Ciidan Puntland ma jiro oo gadooday iyo ciidan Puntland aan howlgal ku jirin. Ciidamada Puntland shaqadoodii ba haystaan. Taa waa intaa. Laascaanood te kolley waxay iska noqotay godbaharaad lagu dhuunto oo meeshu hadday gosi area tahay, xaafada baa jira dadka ay isugu tagaan. Meeshaas meel go'doona diyaarada lagu tago, argagixisadu dhex marto, maarba wax lagu qolo, ninkii carraaba uu galo weye. Haddaan Puntland dhexdeeda wax howlgala laga samayn ama xabad laga ridin, dee dhibaatada jirtaa xaggee jirtaa? Nin baa Laascaanood tagay, magarofon buu qaatay. Dee ugu keers hadduu qaata, annaga Laascaanood maxaa naa gala? Cidda tagta, cid walbaa Laascaanood timaada, qofkii soo carraba Laascaanood buu galaa. Maxaa annaga naga gala wixii Laascaanood tegey? Puntland armaa Garowe dhexdeeda wax ka dhaceen, armaa Qardho ka dhaceen, armay Gaalkacyo ka dhaceen, armay Buurtila ka dhaceen, armaa Boosas. Meesha tan sheer out baa marka lagu samaysanaya. Puntland inaad dhibaato kama jirto. Keliya waxaan ka wada hadli karaa war nimankii Xamar fadhiyey iyo wixii naga dhexeeyey oo dee macnihi dowladnimada ahaa yaa ku adkaaday, xaggee bay wax marinayaan, yaa baalaha laga rifay, wax laga hadli karo weye. Laakiin in la yidhaahdo niman baa caleemasaar 9 bilood u dheganayo, dad baa beriis u raadsaday, dadkiiba magaroofana qaatay, gawaari qabaalaana oo isku soo sawireen, Puntland waa dumaysaa, Puntland maantay ugu daran tahay, ciidamee kala baxay. In aadan ciidamo kala baxay Puntland ma jiraan. Ciidamada Puntland cidda haysata waa la garanaya, booliiska cidda haysata waa la garan, Daraawiishta cidda haysata waa la garan, BMBF ta cidda haysata waa la baran. Bal ciidamada baxay oo Puntland ka tirsanaa noo sheega. Ciidan beeleed, ciidankaaga beela beeshaadu ciidankeed hadday meel la aaday, dee iyaduu quseeya. Armaa ciidankaagu awood u leeyahay intuu qori qaato inuu xeliyaa Puntland weeraro? No, uma le awoodda. Nin xuduudda Puntland markuu ka baxay magarafoon qaatay, in adeer waxaan u arkaa dee nin Puntland dhexdeeda wax ka tari waay. Dadkan aad ka warramayso armay Puntland dhexdeeda markay joogeen ama ay qori qaateen ama ay mikrofon qaateen? Maya, ma qaadan. Xag iyay u tageen, Firdhiya u tageen, maxay dheheen? Waa kuu shaqaynaynaa. Tan yes, hadday nimankaas halkaa tagan dheheen waa kuu shaqaynaynaa, ninkaa u tageen dheheen waa u shaqaynaynaa, dee annaga waxba nagama shaqayn. Ninkii waxaa nin geel ka tagay oo geel kale u tagay, hashaas magaceed buu kororsaday. Nin yidhi shaqaalaa noqonaya, nin baan amar ka qaadanaya, macnaha annaga noo soo kordhimayo. Puntland culays ma saara, mid ciidanna ma saara, mid dhaqaale mid awood xumana ma saara. Cadowgooda ugu daray Calmiskeedba waana dee macni waana laga soo adkaan.
Intaa wixii ka gedisan anu qorshayaasho iyo waxaan arkaa dee Mike iyo wax noocaas iyo cay iyo waxaasina dee ma soconaya. Anugu nin weyn oday oo siyaasi baan ahay, waddanka wixii jira xaqiiqadiisa waan ka hadli lahaa. Puntlander baa dadkiina qolkaa saaran u badan tihiin. Puntland dhibaatada ka jirta oo idinku aad ogtihiin oon anigu aanu ogeyn, dee waa ii sheega xaggee lagu diray. Niman Dhulbahantaa baa caleemasaar dhiganaya, haye. Caleemasaarkii niman baa wuxuu u raadsadeen beriis, haye. Waa isku soo sawireen, waxay dhahaan caleemasaarkaan ka shaqaynayna, wayna waardeynayna. Waayo Puntland maxaa ka quseeya? Idinkaan weydiinaya. Bal waxa arrintaas ina ka quseeya maxay tahay? Waxbana kama quseeya. Haddaynu marka taasi tahay wax aad la buunbuuniyo, dee in adeer waa dee wax weyn ma aha. Dee madaxweynihii baa kaale, madaxweyne safar buu ku maqanya, waana tegi jira, waana tegi doonaa. Dad baan arkayna nin baan meel ku haysanaa. Dani ninkii meel ku haysto aad cidna kaama hortaagna. Yaa Dani dad ka hor istaagay? Ilaa shalay waxaan maqlaya doraadiyo yama Dani baan wallahi kursiga ku haysanaa, daaqadaan uga dhacayn anagu. Dani ninkii kursiga ku haysto shalayba isagoo lagu haysta buu soo noqday, beri inuu soo noqdona waa suurtagal. Maxaa Puntland iyo Dani la isugu khaldaya? Dani waa shaksi, waa laba xiniyood. Ummadda halkaa joogaba kursiga ama xaaraan ha ku qaato ama xalaal ha ku qaatee, uu tuurta u ritay baalka qaatay, haye. Shalay waa taagnayd, shalay masawir baa markuu qaadanaya dadka wada cabanaya ee qolalku wada furan yihiin oo habeen walba la Dani baa kursi naga qaaday, wallahi waa ooyeynaa. Haddii Puntland kursiga laga qaaday, Puntland baa ka baxaysa. Haddaa Puntland ka baxdana sabadana waa lagaa saaraya. Yes, Puntland anigu kursi haddaan ku haystana Puntlander baan ahaanaya, haddaanan ku haysana Puntlander baan ahaanaya, haddaan waxoogana Puntlander baan ahaanaya, haddii la xoogana Puntland dhexdeedan ku dagaalamaya. Anugu waxaan qabaa dadka xuduudaha Puntland laga saaray inay iska aamusaan, maadaama kursigiina inaadar lagaa qaatay, ninkaana tiri shaqaalaan noqonayaa, xadkiina lagaa saaray. Dee Puntlandnimada anigu ninkii laga saaray ee laad lagaga saaray maaha inuu ka warramo. Anu saasaan qabaa, waa inuu iska aamuso haddaanan tabartaa lahayn. Midda dad kale waa dagaalamaynaa. War walaalayaalow, Puntland ba ka baxday. Waxa weeye ma waxaa la nin baa wuxuu yidhi, nin baa reer Xamar baa nin wuxuu yidhi waa ku xoogaya, oo wuxuu yidhi nin baa nin qabsadaa la yidhi. Markaas waxaa shaarkiibuu kala baxay. Wallahi haddaa surweelka iga saarto waa ku dila. Kabiibuu kala ilaa kasoodii uu kala baxay. Goormaad dagaalamaysaa marka? Xadkii Puntland ba waa lagaa saaray. Qaybina Xamar baa digir lagu cunaya oo Abgaal baa la dhex fadhiya, qaybina Firdhiyay leeyihin waanu shaqaynaa. Dadka aadaleedii waxbay Puntland yeelayaan, soo dadka noocaasa maaha de yee yihiin? De idinkaan weydiinay qolkan uu saarana dadkan shaarkii kabihiiba lagala baxay oo qaybina ay leeyihin Firdhiyaanu waardiye u noqonaynaa, qaybina Xasan Culuso cunada u dhadhaminayso. Miyaa Puntland looga baqaya mase cid kale? Idinkaynu weydiinaya. Haddaad dad kale noo sheegaysaan oo maanta ciidamadii Boosaaso iyo Qardho iyo Garowe dhex fadhida, arrintaa de waa wada falanqayn karraa, waa odhan karraa xaggee ciidankani jooga, mise meesha tan sheeke ciyaar baa lagu no. Anu waa ini salaamaya. Dhulkii intaan ka warhayana nabad baan kaga warhayaa, ciidamadiina way joogaan, amniguna waa sugan yahay. Ninkii Puntlandana dee dalkii wanaagiisa dee kol intaas ka warhaya. Qolada xuduudaha laga saarayna dee in maadareyaal waxaan leeyahay, waagaa soo noqotaan oo xadka Puntland ku soo noqotaan oo aad Xamar iyo ka soo noqotaan iyo meeshan caleemasaarka lagu leeyahay gudahaynu isku waraysanayna. Wixii aanu xadka ka baxay ma waraysan. Waan Islaam, aadna waan isalaamaya, waana mahadsanti.
Dee horta Puntland
Laaf nambarka ii taataabta, laaf nambarka shaashadan ii garaaca sida.
Horta Puntland meesha ugu xumayd maanta marasa madaxweyne khaniisaa qabsaday. Maalintii u horreysay buu yooga bilaabay. Siciid Deni waa ninka u horreeyay Puntland yooga ka qabta, waa madaxweyne ugu horreeyey oo saliid Puntland keenay. Puntland oil de waa wax dhacay dee, that's history.
Xaashaa lillah, inaad naga daade madaxda.
De wax dhacay ma ka hadalnaa mase been baa sheegnaa? Ma MJ Oil ma maqli jirtay ka hor?
Si kale si siyaasiyana u hadalo.
Maya, ma Deni ka hor ma MJ Oil maqli jirta adugu?
May baasha farsameed dee, cayda qayaxan naga daa mudir ilaahay baan kugu
Hadda cay qayaxa ma hadda waa astaanteennaba, waaba loogada laynoo yaqaanaba, waaba saliidaa dee. Yaa keenay dee? Hadda nin baa ka sheekeynaya, nin baa nin qabsaday. Dhaqanka noocaasa Puntland ka socda hadda. Puntland hadda waxaa lagu difaacaya nin baa nin qabsaday. Wana ilayhi raajicun. Meesha aynu marayno Ilaahay baa inoo carooda. Ilaahay madaafiicda Ilaahay baana kusoo maqan, madaafiicda Ilaahay iyo rasaasta Ilaahay baana kusoo maqanba. Khatar baynu ku jirnaaba. Qoom daloobay oo khaniisyaa oo futa futa gelaysa iyo dimuqraadiyad iyo khaniisnimo ku caanbaxdaa waddanka haysta. Madaxweyne buuran oo naasa waaweyn oo caana leh oo maalinba meel u dhoofay oo futada kiraystaana haysta. Puntland waxay ku jiri kartaa waa diinta Islaamka.
War mudir, may maqlaysaa?
War run baan sheegnaa mise been?
In adeer waxaa sheegaysa run ma aha, cayda naga
Wallahi waa run, billahi kelmad xaqana beenaan oga jarayn.
Dee in adeer cayda naga daade, xaashaa lillah.
De waa la caytamaya, miyaada maqlayn? Ma annaga tayadan baa maqashaa?
Muxuu ma ninkaana caytamada balaayada waxaa ka hadlaysa kama hadlin dee ninkaana si kaluu baashi asluube at least wixii mucaarada iyo aragtida asluubeed inaan cayad qayax naga daadin. Nin weyn baa tahay qodhaa xerada.
Okay, ka bax. Ne horta Puntland
Shaar u geli haddaa xataa wax dhaliilaysid.
Ne horta Puntland waxaa lagu wada joogay bowa ka saar iyo waawaray iga daa hogayey baa lagu wada joogay. Dowlad Puntland la yidhaahdo oo nidaam leh oo dastuur leh oo dowlada oo rigle maba jirtaba. Dagaal Puntland ku guulaystana ma jirto. Hadda dhulka ugu weyn maanta Daacish baa haysataa. Dhulka ugu weyn Puntland maanta Daacish baa haysataa, inta kalena Al-Shabaab baa haysata. Oo Calmadow waad aragtay dagaal ka socda. Dagaaladii buraha Calmiskaadna laguma guulaysan. Maanta la isuma mari kara Boosaaso iyo meesha la yidhaahdo iyo lasagama gudbi kara Caluula. Waa in aad doon raacdaa iyo in aad argagixiso sii dhex martaa. Shaah baa dhexda lagu kala yaabaday. Gaari gabar fuuli karta ma jirto. Gabadhi gaarigaa raacda dhexdaa lagula degaa, argixisada shaah ku karayaan. Meel gobol ammaana maanta Nugaal iyo Mudug baa jira. Gobolka Bari xaaladiisa waa serious wey. Sanaagna waqooyi bari iyo Puntland kay tahayba ilaa hadda waa lagu muransan yahay. Sida dhabtaa Puntlandta soo hartay, Puntland dhigaysan oo dhammaystiran oo nidaam leh oo ugu yaraan haba kala qaybsanaatay geography, dad ahaan midaysan oo Harti iyo Daarood iyo Soomaali waxa halkaa deganaa ay ku midaysan yihiin baa loo dhiibay wiilkan hadda joogay ee caloosha weyn ee nacaska. Maanta dal ahaanna Puntland ma midaysna, dal ahaanna ma midaysna, oo inta isteeda ka go'ay waad ogtihiin. Qaar baa aaminsan inay waqooyi bari yihiin, qaar baa aaminsan inay Maakhir yihiin, qaar kalaa hadda muran ku jira. Intay soo hartay baa muran ku jiraa. Guuldarrada ayaa keenay. Guuldarrada waxaa keenay ninka meesha maanta talada jooga oo rabay dadka inuu isku wado, oo rabay dadka inuu hanto, oo rabay dadka inuu mideeyo, oo rabay dadka inuu difaaco. Dagaalo aanu geli karin oo aanu tabar u lahayn oo awowgii geli karin oo aanu firi lahayn oo aanu nasabad u lahayn oo aanu ka bixi karin buu isku furay. Farmaajo la dagaalay isagoo kabna laalaadsanaya, sonkor ku dhacday oo tiifo ku dhacay oo malaria laga helay oo dhiigkar qaba oo timihii ka haadeen buu kasoo noqday Xamar. Nin buu soo saaray, nin Xasan Sheikh la yihahdo. Jacayl buu u qaaday, jacayl aan lagula wado waqtigaaga iyo lumin. Isagoo xiiran waatii inoo yimi. Sicid safar buu jiraa, waana soo socdaa. Xasankii yimi oo uu keenay buu baa jacaylka uga baxay. Waad ogtihiin guuldarrada kasoo gaartay. Maanta kuraasta caagaa bay ku fadhiyaan wasiiradii Puntland. Wallahi kuraasta caaga bay banaanada la fadhiyaan wasiiradii Puntland. Shaaha, koobka shaaha bay kala shubanayaan, koobka shaaha bay sigaarkay qaybsanayaan sigaarka. Waa wasiiradii Puntland weye. Gaajada iyo daacuunka iyo tiifowga iyo xanuunada faafa iyo balaayada Puntland maanta ka taagan iyo abaaraha ka jira wataa maanta waxa weye Laascaanood martida loo wadaya. Dab lagama shido Puntland. Dab baa Puntland laga shida? Yaa qadeeya? Wax qadeeya iska yar. Mashaariic ma leh, hay-adihii ka tage. Qof allaala qofkii wax tari jiray Puntland wuu arkay inay sii burburayso. Qiyamkeedii iyo sharafteedii iyo dowladnimadeedii, hanaankeedii dastuuriga ahaa dhulku galay. Iska daa cid kale, isimadii baa ka hajaray. Boqor Burhaan baa ka mid a oo maanta jiran iyo cirmeel u dhiga aan la garanayn. Gobolada waxa weeye fog fog ee koonfurta inuu joogaa loo badinaya. Dadka qaarna Masar buu joogaa bay leeyihin. Ma jirta Puntland maanta nidaam leh oo kala dambayn leh oo sii jiri karta, ma jirto. Waa xilligii waxaa la taagan yahay in Carta Qaalib uu yidhi ciidamadu jamaadaha isu dhiibaan. Waxaa laga baqsan yahay ciidamada staafka madaxweynuhu inay isdhiibaan baa laga baqsan yahay. Idinkuna waxaa ka hadlaysaan ciidamo caadiyo oo ka fog madaxweynaha ka hadlaysaan. Ugaar Salabaan baa huba ishubeeyey oo federaalka iska diiwaangeliyey. Reer Bicdiyahan baa iska diiwaangeliyey, gobolka Nugaal baa iska diiwaangeliyey, Cismaan Maxamuud baa iska diiwaangeliyey, Leelkasa iska diiwaangeliyey. Qabiil maanta aan dowladda federaalka iska diiwaangelin, Cumar Maxamuud oo waayey baa jira oo meel iska diiwaangeliyaan la ma garanayo wax ugu adkaatay nimanyow. Marka dee Puntland wataa halkaa maraysa. Bal cidda caana ka daataan oo sii noolaata iyo ciddii burburta iyo ciddii wax gaaraan iyo ciddii noolaan karta, nin walba inta ordi kara waa la yaqaanaa, dadkana waa is yaqaanaa. Dad baa hadda maqlaya, dad baa xuduudaha dadka bixi jiray, Isaaqa u tegi jiray waa la yaqaanaa, ee Ceel Afweyn fadhiisan jiray iyagoo xafaayada xiran, hadhowna dadka lugaha qabsan jiray, "Fadlan isoo geli, boowa isoo geli." Aanu xuduudaha kasoo tallaabin jirnay iyagoo qaanjeerla, waxa weeye aan tuuto qabin, GBB oo burcado, waxa weye macawise ku waxa weye xiranoo aan hubaysnayn oo aakayaal iyo ulo iyo waraf wata. Meesha waa la is yaqaanaa. Gawdku halkaasuu fadhiya. Puntland aniga iga bilaabata, anaga nagu dhamaata. Nin kaleo Puntland wadi kara iyo nin kaleo hagi kara iyo nin kaleo ay u dhisnaan karto iyo nin kaleo hogaamin kara ma jiro. Taariikhda Puntland iyo dowladda federaal dagaal ay wada galeen nooc walbuu gaaray. Maanta meeshuu ku sugan yahay in Puntland haaf la haysto ama ka badan la haysto ku maraya, because haddii ciidamadiina wax lagaa haysto, isimadiina lagaa haysto.
Maxaa kuu haray bada? Yaa u talinaysa? Gabdhihii iyo ciyaalkii baa haray. Gabdhihii iyo ciyaalka de ragga raacayaan haddaadan difaacan karin. Marka waxaan uga baxayaa Puntland, haddii ay jiraan cid lex jeclo kale, alla badbaadiya Puntland. Khatarta aad aragtaan bay ku sugan tahay. Danger layrka casaabay shidatay. Waa ka baxay.
Boqor, hadalka ama curad baale ama nabadoon baale miyaa gelaysaa?
Waa mahadsantahay. Hadalkan waxaa iskale Gaaxnuug.
Ma inaan hadalka waa lagu wareegayaa oo soo gaaraya meeshiisu ka meesheedaan ka
Gaaxnuug.
Waay iyana maya.
Meesha ninka hadlaya.
Annagu
Waa waayaal baan bixiyo madaxnimo, anigu meesha mayg uma imaanayo.
Waaya, yeena caytamin, qabiilna yeena caayin, madaxna yeena caayin anagu.
Horta idiin salaamaya dhammaantiin. Horta raggeena horta meeshaa saaran.
Warbilada taamkaadiiba 10 daqiiqa ka hartay, 10-kaa daqiiqa isdeeqdeeqsiya, hal hal daqiiqa, laba laba daqiiqo. Baashiina sugaanta ha ka dhiga sida.
Horta raggii halkaa saaran dhammaantood horta reer Puntland baa nahay. Nin horta waxaa fiican Puntland horta dhibaato waa ka jiraa, waa dhibaatada lama qarin karo. Waxaa la yidhi, muxuu ahaa, ii sheegeen war magaalo magaalo yaala miya? Miidiyahaad ka daawanaysaa in ciidamo fara badan waa kasoo bixin, in magaalada ka raaxa ciidan ay ku dhawaaqeen inay federaalka hoos tagaan, in Gaalkacyo duleedkeeda ciidan joogaan, in BSF boos kasoo baxay. In waxyaalaha top newska Puntland kasoo baxa maanta waxa waye waa dhinaca mataqaana mucaaradka u badan yihiin, waana ciidamo dhammaantood. Arrimahaas marka waa arrimo Puntland ka jira, in mataqaana qolo isxejiso, qolo kale mataqaana loo arkay in banaanka loo saaray reer Puntland ahayn maaha. Waa in waxaan intii meel dhexal isku yimaada si mataqaanaa lexjecla ku jir looga dooda qof. Anu marka horena waa waxaan qof kastoo Puntland problemkeeda ka hadla oo sheega waa qof Puntland lexjeclo ka hayso. Qof kastoo isku dayna problemka Puntland qariyo oo mataqaanaa gadaal geliyana waa qof mataqaana doonaya in Puntland ay burbudho. Kaa marka laga soo tago, hadda ka hor dowladdii Cabdiweli Gaas nin waxaa jira jenaraal ah oo Ciise Maxamuudo oo banaanka u baxay oo ciidan saas kalaa banaanka ula baxay. Ninkii la oran jiray muxuu ahaa, la oran jiray muxuu ahaa, Muxuudiin Gacmi.
Muxudiin.
Muxuudiin nin adag buu ahaa. Hadda ninka la yidhahdo muxuu ahaa, Jimcada maba hadle oo hadda media kamaba hadle. Ninkaasi markasta media taagnaa, nin wuxuu ahaa wata mataqaana wariyaal buu watay. Markasta dowladda mucaaradka ciidan fara badan buu watay, jenaraal wuu ahaa.
Puntland saxa ka hadli maysa, gaaxnu gabagabe, annaga Puntland daro wax meesha.
Ninka hadalka u daa SDF.
Marka Cabdiweli Gaas si fiican buu u address gareeyey arrintii, odayaal buu u diray, erge u dirsaday, odaygii bartiisa ku dalacsiiyey, waxbuu u qoray wixii ciidanka soo xaray. Waayo wuxuu ogaa haddii ciidankaasi bartaad joogaan in beri ka maalin dowladda federaalka kasoo galayso. Marka hogaamiyuhu ama madaxweynuhu horta waa inuu noqdaa proactive. Proactive waxaa la yidhahdaa in hogaamiyuhu garan karo meesha laga soo geli karo oo laga soo weerari karo. Maaha inaad noqoto markii lagu soo weeraro ama si mataqaana aad xunshay noqoto maaha. Waa in hogaamiyuhu noqon karaa meesha dowladda ka jiro, kadibna wuu awdi karaa. Ama waxaan u arkaa in ciidamadan waqti wax laga qaban karaa ay jiraan, waayo ciidamada waa dad reer Puntland oo taliyaal leh oo kasoo shaqeeya dalka. Ma aha micnihi niman mataqaanaa nadis mataqaana banaanka yimid, waa niman lixjaala Puntland ka hayso. Laakiin haddii banaanka afka loo taago, iyadoo afkay taagayaan, maanta waa maalintooda aan leeyahay. Marka anaku aan sacayin halka Puntland aan raadino, meel dhaxaan iskugu nimaano. Wabillahi tawfiiq. Nin Puntland iga lexjecla bamala, waayo meesha dugsiga ilaa dugsiga hoose kaga baxay ilaa saacad kaga baxay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Marka inta kusoo gogoynaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta inaadanow gabagabaysa waa mahadsanta. Horta ummadda halkaas saaran oo reer Puntland waa salaamayaa. Filla gaangana caawa topic siyaasi oo naar naar ay haysaa. Waa soo dhaweynaynaa filo inay opportunitygan oo kale dhalinyarada reer Puntland siiso. Intaa kadib, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, annagaa Puntlandana saraakiisheedii ah Puntland ka warqabna. Dekedihii baa socda, massive projectyadii baa socda, aeroboorada intii qabyada ahayd baa socota, mashaariicdii waxbarashada, tii waxa weeye jidadka, wax walbaa socda. Dagaalka Calmiskaad waa gabagabo. Puntland maanta waxay leedahay ciidan daraawiishoo dhisan, ciidan
Adna soo gabagabay, Islaan.
Waraadhe nuud.
Soo koob dee, hadalka waa sugaynaa, soo koob inaa.
Waraadhe nuud galde.
Dee maya, soo koob, ilaa hadalka 10 daqiiqa ka dhiman baa layidhi.
Hadda gaashaanlow.
2 daqiiqo ma hadlay, sida.
Nuud gallaaw.
Aniga yeeli kartaa dee, hadalka soo koob baan kuri, waa sugaynaa hadalka, 10 daqiiqa dhiman baa layidhi.
Hadda Faarax dheeraata, anna Cabdulaahi baan ahay, waxaan ku yeeli kara waa og tahay inaad muud galde.
Anaa wasa waxaa sheegay sidee, hadalka soo koob baan ku yidhi.
Inaadeer dee muud galde, local
Soo koob hadalka, ilaa hadalkaan sugaynaaye. Hooyada Faarax Dheere wasi.
Yaa Ilaahay yaqaana, war adeer muud galde.
Gaashaan.
Maya, hadalka soo koob baan ku yidhi, dee hadalkaan
Soo ururi inaan baaba 5 minute inaan ka baxaan rabaa.
Inaadeer
Labada nin oo kala laba laba daqiiqa siinayaan, ku soco.
Inadeer haa, inadeer hadalka aan qaatay iisu haa, inadeero marka waxa weeye ummaddan horta niman baa Laascaanood tagay baa la yidhi.
Inaad Puntland talis ciidan oo sugan oo akademiga oo akademiyadaha Puntland iyo kuwa scholarshipka loo siiyo aada bayleeda. Qof illiterate ah oo waxba baran oo caaglaysi ku jiray oo jabal jaam ah oo horgal ah oo liita oo aragti gaaban oo daciifana ciidanka daraawiishta Puntland ee qalabka sida ma suurad xumeyn karo. Puntland annagaa dhisanay, waa u dhimannay, aasaaskeedii baan ahay. Anugu halkaan markaan hadda fadhiyo, markaan Cumar ka taga, xitaa nin reer Mahadaana dadka inta badan waa ay garanayaan. Goormaa goormaa war maxaa khaldan dee? Maxaa khaldan? Sharci darre ninkii Puntland ka hirgeliyey, sharciyadan u sameeyey baan ahay anugu. Gabankan hadda hadalka iga soo dhexgelaya adeerkaayoo 1998 horgal ah baan bireeyey, Garowe ku bireeyey.
Hadalka soo dhig, ilaa hooyadaa dhashay hadalka soo dhig.
Ilaa adiga iyo hooyadaa iyo tii fanaaxda weyneydba dhashaye, soo waxaan kugu dilay maa horgalnimadu.
Inoo hadalka soo dhig, hadalka bal soo dhig horta.
Warde Siciido, waxaan baa iga qabatid dee.
Dee meega isku difaacaysaa miya? Hadalka waqti waa dhacay, soo dhig.
Ma inaa hadashid baa rabtaa hooyadaa?
Kalaala, kalaala. Islaan soo kufiya.
Ma SDF soo ururi inaad war dee ninku soo ururiya gaashaalow, adigana sugde adaaba dheereynaya.
Inaad Maanta intuu haystay baan haysanayaaye.
May soo ururi inaad.
Midgaankaan midgaanku dhaho.
May soo ururi.
Puntland TikTok baan ku sinaananaya hadalka. Waa inaan daqiiqado ka badan qaataa, sababtoo ayeerkiisoo gardhero yaa Allah ashhadu an laa ilaaha ku hayo barxadda taagan baan khiikh mindi mariyey. Maxamed Mahad baan ahay, weliba jifidii dishay baan ahay. Faarax Dheere, nacallaa hooyadaa ku yaala. Adiguna guskaa dheer baa rabtaa inaad qabatid, horgal baa rabtaa inaad difaacdid. Laascaanood tegey oo qurun ah oo bakti ah oo injir leh oo uray oo shalay wuxuu haystay Garowe looga daadshay. Puntlandnimadii baad ka baxda. Hooyaday yaanya ma dubato. Puntland deenjar bay sigaysaa. Nimankaa Cismaan Maxamuud haddaad ka cabanaysaan, nacallaa hooyadiinni GB-ga ahayd ee 2009 adduunka ugu horreysay ee hilib safanka lahayd ee jaahiliinta ahayd. Waraa idinkoo baktiyayo uraya oo jaahiliinoo oo Xaaji Cabdilla iskarooyada ka dhooqaysta idin dhaho baad Puntland caasimadeeda ladii dhibe.
Ka fogo marka, Islaan, ka fogo, ka fogo.
Maantana waa mudaaraadaysaan oo horgallaatiin. Nacallaa qabaasadeedin dhashay ku yaala Ciise Sicil laba ninow. Goolku hadduu kululaanayo waa xirayaa iyo dhaqdhaq lama rabo moogta. Waa laisgubayaa meeshaan, dab baa laisku dhejinaya oo Ilaahay
War waxaa ka hadlaysaa isgubid iyo meesha waxba ma yaalaan mala yacni topic siyaasi aan falanqaynaynay, hadba meel baa ula ordaysaan, hadba meel baa la aadaysaan.
Okay, Axmed Liyo, ma qaadanaysa adeer?
Anaa qaadanaya da anaa.
Diidda adeer marka macali Cabdullaahi laftiisa was.
Ma inaad fiiri horta waxyaalahan ka hadlina fiiri. Qofku markuu kintir yahay, war qofkan hadda kursi ma doonayo.
Ciniisiintii baan wasayaa afka iyo Faarax Dheerihii isagoo aan
Inaadeer hadduu meyd wax tarayo, Cabdiqaadir Yuusuf iyo wiila reer Faarax oo barqacad kala bir ku dilay ninka meydkiisa hosbitaalka Garowe, wallaahi bilaahi tullaahi dhultay waan ahay. Ilaahow naarta jahanabo igu fogey anoo yar ah oo waxaan xasuustaa meydkii inay Yuusuf iyo walaalkiis, waa garanaysaa, oo saddexda magaco Ilaahay baa maraya baa qolka meydka dul tegay. Wiila reer Faarax baa xabad waryaa wadnahay kaga taalay oo bowdaday kaga taalay oo caloosha ka taal. Waa in Yuusuf wiilka Ingiriis ka yimid, wiila reer Faarax inta waddada u galeen kaga siiyey. Haye, ma ka hadli kartaa marka? Waa Cabdiqaadir Yuusuf yey adeer, waa lagu xanuun.
Xasan Sheekh Maxamuud xataa indha cadoo baryay, Mahasalaad waa tagay, Fiqiyaa tagay, siyaasiyiintii ugu cuslaa ee Hiraab meesha ka wada degeen, Tiktokyada waa la geeyey. Ulajeeda laga damacsayana waxay tahay in meeshaas nafi siyaasadeed laga raadiyo, waxaana la sugaa Jimcaha inuu kasoo dego maanta Xamse Cabdibaraa la sugaa, Sabtigana sida la filayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinkan ciidamada lagu soo daabalo magaalada Laascaanood iyo Jimcaalo ka yimaada gudaha Puntland oo hogaamiyey kooxeedyadii raggii la shaqeynayay Xasan Sheekh Maxamuud mushaarka siinaya ah, arrintii reer Puntland oo lagu dhabarjeebinaya dagaalkii ku jirta Calmiskaad, arrimo badan ayaa soo baxay. Raggan haddii rabaan maamulkan inay aqoonsadaan, waa Towfiqi intuu furimaha istaagay ka hadlayay. Qofka raba inuu wax kuu qabto wanaagiisii horumarkiisa muuqanayo. Waqooyi Bari Soomaaliya isku tashiga nafsadeeda isku tashatay, lugaha ku taagan tahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu ninkii yidhaa Lafta Garan ku dhaho 4 bilood inaa caleema saarkooda kor u haysid oo aad ku lugeyso Firdhiye, qof kastaa fahmaya Xasan Sheekh maxaa isku dabaalay madaxweyne Soomaali adoo ah ayaa maamulkaas ula dhaqantay qaab qabyaaladeed. Annagoo Digil Miriflena kaa yaali mayno inaad dad dulanto aan kugu taageerno.
Laakiin Qoorqoor arrintaas waa ogolaaday. Laakiin reer Puntland duufaanta socotana way ka hortagayaan, way la socdaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu abaabulayo, wuxuu isku soofeynayana dhaqaalo fara badan lagu bixin waa ciidamada Puntland in la kala furfuro. Calmiska dagaalka ogeeda maalin dhoweed lagu soo qabta ajaanibta xitaa ayuu rabaa in la furfuro raggan meesha. Mar haddaa aragti indha Cabdullaa Sacaanood yimaaday, sheekada ma yaro, waa culus tahay. Meeshan waxaad ogaanaysaa kaba ku tukaday iyo Mahadkarataay sheekadooda waa og tahay. Ninka sirdoonka maanta Soomaaliya hayana waa Mahad Salaad. Mahad Salaad iyo Jabuutaawana shafka isku qaadayeen. Maamulkana dhibaatada ugu fara badan ee la gaarsiinayo waxay tahay in lagu oorkacsado markii dana laga leeyahay. Ciro asina duufaantiisuu kiciyey, dowlado badan oo la hadlay, asina waxaa lihi saaxiib shirqoolaa lagu soo wajahan ee is ilaali. Asina amnigiisa kor ayaa loo qaaday madaxweyne Ciro. Laakiin Firdhiye amaruu bixiyo taagaya furmaha dagaalka dhaqaaqa. Laakiin su-aasha waxay isweydiisaa, maamulka waqooyi bari Soomaaliya maxaa loo siin waayey aqoonsi buuxo? Kumeelgaarkii waa ka baxnay taagan yihiin, laakiin meel ilaa hadda warqad lagu cadeeye ma lahan. Shuruudaha lagu yaqaanina maamul soo buuxiyena dowladda Soomaaliya miisaaniyaddii kusoo dartaa, shirarkay ka mid tahay. Markii dan la leeyahay bisaa Firdhiye lagu soo daraa. Laakiin Puntland arrintan toosh badan ayay ku ifisay, garaado badan iyo siyaasiyiin badanna arrintan hoos ayay loo hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland arrintooda meesha way ku lamaanan tahay, sababtoo Asad Diyaano iyo Xoosh waxay ka shaqeynayaan in ciidamada Puntland la kala furfuro, Calmiskaadna la guuleysan waayo, ayagoo isleeyahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo arrintaas ka xumeeya. Xasan waxana wuxuu u sameyn wax kala ma ahan, nimankan Harti ee guulaha fara badan ka gaaray Laascaanood ayuu rabaa inuu mar labaad birooda isku soofeeyo. Balse taariikh kuma qorno intay isqabteen Daaroodka gudihiisa ay dagaal lagu hobta ku daato. Xasan Sheekh Maxamuud wax kalena ma abaabulayo, beesha caalamkana waa ugu digtay. Safarka Laascaanood aad ku degayso, Xasan Sheekhow, amnigaaga ma laga shaqayn karo, halisteeda badan. Meesha ciidamo kala duwanaa laiskugu keenay, wax kastana ka filo, amnigaagana meeshaas laguma haleyn karo. Anugu waa kaaga dignay, wax xalana looga waa loo sheegay. Iyo safarkaa ku tegaysa Laascaanoodna kala caday ulajeedada u socota. Hadday midnimo taana Garoowe saaxiib ka deg, amnigaagana halis hadduu ku gala Laascaanood ciddii ka mas-uula ayadaa la rabaa. Asxaabay soo meel kastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.